Barakaat. Waniyo raalli ahaada, dhulkaa kulul, dhulkaa kulul. Maanta Jabuuti baan joognaa, markaa naga raalli ahaada. Waan iska yar raaxaysanaynaa ayay, raalli ahaada aniga wiilkaygii. Waar soo dhowaada horta bal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba waan islaamayaa, rag iyo dumar iyo canunuug iyo ciroolaba. Asalaamu calaykum baan ilaahay. Ummadda reer Jabuuti ee xanuunsan ee caaqibka ku dhacayna Ilaahay ha ka saaro, wixii dhibaataysana Ilaahay ha caafiyo aan leenahay. Kadib waxaan u soo galay anigu maaragtay in yar baan inaan iska yar hadlo yaan rabaa, oo de nin walba waa hadlay, raggii kitaabka qumanaha qoorta ku sitay iyagoo way hadleen. Waxaan leeyahay horta maaragtay hambalyaan leeyahay ragga abawaanada, hambalyo aad ka soo jawaabay jawaabtaan anagu baaqaan dirnay ka jawaabay. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiinse waxaan iliga baahan yahay inaad taa iyo tug ka sii dar aad xoojisiin baa loo baahan yahay. Aad ininku xaqiina aad ridatiin, aad shicibkiina aad u hadashaan ayaa nigu hambalyaynayaa. Rag badan baan arkayo ciyaalkii xaafadda ahaa. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay raggaana. War waxaan u soo galay halkan maaragtay laba nin, laba shakhsiyaad inaan ka hadlaan rabaa. Shakhsiyaad inaan ku dalaabo ma ahayn, laakiinse haddana inaan loo farta lagu fiiqo oo lagu gudana xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay. Ka u horeeyo uu yahay odaygan wasiirka noo ah. Wasiir baan ahay buu sheegayaa, laakiin wasiir Facebook ya waryaa naga dadi, waa naga dadi keer. Wasiir Facebook ayaan in yar u sheegayaa, ina Ilyas Dawaale ayaan la yar hadlayaa, laakiinse nasiib darro waxa weeyaan minister dhan, wasiir dhan oo khaniis, khaniis, khaniis la sheekaysanaya, khaniis la socda, sharaftan dhinac walba sharaftana laga dhaawacaya. Wallaahi billaahida waa minister dhan oo khaniis. War ma horta reer Jabuuti maxaa noo annaka noogu dawgalay inay khaniis iyo khaniisin Jabuuti, dalka Jabuuti ay isku qabsadaan ee mar walna loogu yeedho? Waa wax Ilaahay nacdalay. Ninka la socdaan sheegaya, adeer, in badan baan aamusnayn, in badan baad nagu timutay. War magacii baad dishay, sharafta uu dalku calanku lahaa baad baabi'isay. Marka waxaan ku leeyahay, adeero, ma khaniis baa tahay oo khaniisiinta maxaa ku daba dhigay? Bal soo kala cadday inaad khaniis tahay iyo inaad minister tahay oo shaqadaan kuu diranay aad ka soo baxdid. Baska khaniisiin baad leedahay, ii dhuko. Nin dhuko, nin dhukanaya anu kumaanu arag. Gidaafad yahay nin dhukanaya anu kumaanu, on n'a jamais vu. Ha sharaftaad nagaga qaaday waryaa. War midna waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, runta anu runtaa ka hadlaya, ma garateen? Wallaahi midi canfartu way nagu dhaantaa, midi canfartu way nagu dhaantaa, oo ah canfartu dhulka way kala leedahay. Waryada, waa runtaas ku sheegno raggan. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ciise waa dhul ma kala leh. Okay, dhul ma kala leh. Waryahe, war waxa weeyaan waxa dhibta wada, waxa dhibta wada iyo dhibaatada wada, nin canfara oo ka yimid Samara amba Eritrea amba Ethiopia ka yimid oo minister ah maanta Jabuuti lama helayo, lama helayo. Laakiinse annaka Ciise dhul ma kala leh ayaana lagu dhaadhiyana laga dhadhiciyey, oo raggii shalay halkan dhulkoogii iyagoo dadkoogii la laynayo ayaa halkan qurun iyo gidaafadna annaka noola imanay. Waxaa iyo wax lamida yeeli mayno annaku. Ciyaalkii dalka dhulka ku dhashay, waar waxa weeyaan, waar meeshan waa dowlad weeyaan, maaha xaafad aad leedahay amba guri aad leedahay adigu ma ahin. Aniyo nimayo raalli aaday ah, ma ahin xaafad aad leedahay, maaha ina Iyaas Dawaalow. Waxa weeyaan shaqa, waa shaqaalaa tahay, nin shaqaala adiga oo shaqaale ah. Dee Facebook annagu kuma soo dirani, shaqaan kuu dirnay, shaqadaan kuu dirnay sideedaan kugu idmanay noogu qabo. Haddii kalese daadir noo bannee. Waa mar baa nala shaxaaday, waxaana lagu shaxaadaa nin sheegaya reer Jabuuti oo haddaba waxaana laga yidhi, waxaa naloo keenay Ciise dhul ma kalalaa naloo keenay. Okay, waan ogolahay, Ciise dhul ma kalale ayaa naloo keenay, laakiinse maanta xukuumadda Jabuuti ayaa ku jira, ayaa maanta fadhiya, ministarada fadhiya ayay yihiin. War waddanigii baa lagu gud fadhiistay, annakay nagu gud fadhiistay. Waryada, dadkii dalka u dhashay ayaa la baabi'inayaa. Runtaan siday tahay runtu weeyaan. Dadkii dhulka ku dhashay ayaana la baabi'inayaa. Waxaan ii sheegaya, in yar baan iga dabageynayaa. Jabuuti maxaa la odhanayay? Jabuuti markuu basaska buxsan, buxbid buxsan, maxaa la odhan jiray? War xabad baa kursiga waddaniga keena u soo dhiga baa la odhan jiray. War halkaasay socotaa. Shalay markaa kursiga waddaniga laga lahaa ee annaka laga dhigayey balaas qof loo balaasaynayo ma ahayn, laakiinse annaka inaana lagu gud fadhiisto, waddaniga ku fadhiista markaana laga lahaa, halkaasaana lagu siray.
Ha, waddaniga u bana, waddaniga, war waddaniga u dhig. Waar ma kursi baan noqon anagu? Waa taa waxaa dhibta noo keenaysaa. Dhug ma kala le markana la leeyahay dana kaste iyo doqon kastoo micido intaa la eg tahay. War dhulkiisiyo dal war Maxamed Cumar Xasan, adeer, beenaala haddaan ahay meeshan anaa maamula, iiga bax meesheeda. Haddii kale adiga oo jeclayn baad dhegaysanaysaa ani. Adigoo jeclayn baad dhegaysanaysaa. Kelabkaagaasoo meedhan ayaa anakana baabi'inay. Waa kaa oo meedhan marka aad tiraahd bee ku garab booday, ku garab cararaya fataalkaasoo meedhan. Waa double agent bay noqdeen reer dadka reer Jibuuti, ciisaha reer Jibuuti jooga oo double agent, wallahi alcadiim. Bal ka warramayn madaryaalo, waa nin dhan oo minister oo shaqaan u diranay ayaa maaragtay shaqadaan u idmanay ka soo bixin. Reerka magaca uu sito uu dalka xukuumadda ku dhex joogo uuna ka soo bixin, oo ninkii Fu'aad labaalihii halkaa ku xidhan yahay oo ku naanaabayo oo magaca isaga magacii magaca uu sito isaga lagu gudbaabi'inayo, oo isaguna khaniisiin buu daba cararay on ka karlaanay. Khaniisiin buu hayaa dhukada. Waa nin dhukada halkee ka arkan? Ilaahay baa nigu dhaariyey. Cali Jaamac, soo dhaweyn adeero. Oh, Xaaji Mahdi, soo dhow. Waxa weeyaan waddanigii sidaasaana lagu gud fadhiistay, sidaasay noo baabi'inayaan. Laakiinse waxaan leeyahay halkan waxaan ka filisiteynayaa war reerkaa Canfareed ee nin Canfar ah, adeer, minister ka ee nin ka yimida Etoobiya oo Canfar ah minister ahayn, nin Canfar oo Eritrea ka yimiday minister ahayn. Laakiinse annaka ka Soomaaliya ka yimid waa minister, ka Etoobiya ka yimid waa minister, kii ku dhinka ku dhashay u dhig waddanigaa ku gud fadhiistana laleeyahay. Waddaniga u dhig ha ku gud fadhiistee. Marka halkee loo socdaa dee? Marka halkee loo socdaa iyaa wax loo sheegaya. Markaasuu Xasan Tarabeesna halka soo fadhiisanaya, jaahil isagoo jaahila. Wareehe, war waxaan u maleeyey oolkaad sheegaysa ma inaa adoo aad samaysatidood lagu xidhaad ugu tala gasho ood kiraysid. Inaa wax abwaano la kireeyo anakum aanu jamais vu. Abwaan la kireeyo maanu arag. Markaad leedahay ool haddii la sameeyo ool la kiraynayo oo dhan halkaasa ka darnaanaysa aad leedahay, war ma adaa ku fikradaasaad adu soo wadataa? Ma adaa raba suuqa inaan lagu xidho? Ee abo baba or abo YouTube baba, waxa weeyaan ma adaa raba Xasan Tarabeesow? Marka aad leedahay ool baa la kirayn, ool baa la samayn haddii la kireeyo, war ma rag la kireeyo halkeed ka aragtay? Xasan Tarabees, in kula eg, in kula eg waad socon weyday adeer. Orodoo Somaliland ool ka samayso oo Somaliland fasaljoogayga bal ka qabo balan ku aragnay. Ha, runta runteeda laga hadlanimayo. Somaliland amba Muqdisho amba Etoobiya nin abwaan reer Jabuutiya bal ha taga bal. Ha, shalay markuu maaragtay wax xareeyay, markuu bisaday tegay shalay Somaliland, markuu tegay dee dhib iyo rafaad wixii gaadhay waa la ogaa. Masrax markuu tegay Somaliland wixii dhib iyo rafaad gaadhay waa la ogaa. Marka Xasan Trabes, ma halkan baad soo fadhiisanoo nin wax sheegaya aad iska dhiga oo ummadda intaa la egay reer Jabuuti? War ma adiga oo bidixda ka gacanta ka tuura ayaa doonaysa inaad naga aqli badisa annaka? Waryaa, jaahil baa tahay, jaahil baa tahay. Waxa weeyaan waddanku wadaninimadu iyo qarannimadu haddii aana aad garanayn meeshu de maaragtay discotheque la kirayn, dad laga kiraynaya lama joogo adeer. Waa dhaxalkii awowgay waxaa meesha loo fasajoa loo samaynayo, halka la xusayo raggii dalka calanka dhiigga u soo daadiyey ayaa la xusayaa. Marka khaniisku iyo pas place, khaniis, khaniis iyo pas place. Laakiinse nasiib darra waxaa ah, nasiib darra waxaa ah ummaddeena reer Jabuuti. Waraa Wilson kale keer qad hooyadowge. Waxaa nasiiba ummaddeena reer Jabuuti, waxaa khaniis iyo khaniisad iyo kidaafad kasta dalkeena ku madaxa. War waxa halkaa isku dadka halkaa isku haysta waa khaniis iyo khaniisad. Maxaa noogu dawgalay waxa fidnada xaaraanta ah Ilaahayba xaaratinimeeyey ee dhaqan u lahayn ee diinteena ka baxsan? Maxaa ugu dawgalay dadkeena yaa? Welina haddaad tiraad war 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 waa waxa weeye waa fasadjua, war waa dadkii raggii dhiigga usoo daada la xusaya kaama wa socota. Waa ka Xasan Tarabeeso bidixda gacanta ka tuura, waa ka halka noo soo fadhiisanay. Bidix baad gacanta ka tuurtaa yarowe.
Marka in yar oo kula eg tartiib yeelo oo dhulka soco. Waxaa weeyaan qaranku sida aad moodaysid maaha, business maaha qaranku, wax la iibinaya maaha qaranku. Qaranku dhiig baa soo daatay, waryaa. Haddaad adigu aad leedahay wax ka fara qabsa, hadday aqligaaga ay ku jirto, adeer, halkan dhiig baa rag u soo daatay. Raggii dhiigga, ragga dhiigga u soo daadiyey, ubadkoogii baa lagu gudulmayaa meeshan. Business ma joogto ya pa business ma joogto. Waxa weeye Xasan Tarabees, waxaan leeyahay in yar oo kula eg haddaad socon weydid, brother, Belbela waa la wada degan yahay. Halkan baaq baan u dirayaa Raamaale, Cali Us, Diriye, ragga aan magacaabay oo dhan. Cajiladdaa shalay soo waxaysan wayna dhiirigelisay taas. Kaa oo meedhan ayaa dalka nila dhex joogay, qoorta ka gura. Wallaahi jilba joojiya. Ah, wallaahi, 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 Cali Us, Cali Us, hadalkaygaa geeya, Cali Us u geeya. Cali Us, si fiican baad ii garanaysaa. Ani Faysal Food Caddaan leedhaani. War waxaan la gabanayna iska yar anaka ya. Diiriye, si fiican baad ii garanaysaa ani. Diiriye, Diiriye, si in badan baan maarad kumbar kumbar cali waa kow, kowduna waa laba soo wada ciyaarnay, Diiriyow. Waxa weeyaan, waar waxaa oo meedhan baa dalka nila dhex jooga oo dalka nin wax sheegaya iska dhigay, nin dadka wax u iftiima iska dhigay. Waar hungurigaaga haddaad u rooraysid, wallaahi bilaahi waan aamusi afkayga iska haysan lahaa. Laakiinse danag baa tahay, danag qofna aana u tulayn, ka u dhalaad ilmaha aad dhashaad ka naxayn baa. Wallaahi haddii aad khaniis bataaba, haddaabaad khaniis ii taageeraysid aniga ilaa ummadda Nabi ya. Waar waxa weeyaan, waar waddaniga kursiga ah beerxumbiliga aad ku raacdiin laga dhigay lagu fadhaysanayo, adeer, maanta dabadeed Waddani afkiisa lagu fadhaystay ma jirayso. Ma jirayso, ma jirayso. Ciyaalka dalka ku dhashay waxa qabsadaan. Meeshu Etoobiya ma joogno. Raggan Etoobiya ka yimiday ee raba sida xamashada u fikiraya ee geza maalese mama gidhaan leedaa wada, waxaan sheegayaa in nin la eg tartiib dhulkiinoo fadhiya, brother, waa ixtiraam weeyaan. Haddii aad intaa ka badbadisaan, waa layska kindhabayaa, wallahi waa layska kindhabayaa. Haddaad khaniis noo taageeraysiin, haddaad khaniis aad sacabka tuwaysiin, haddaad khaniis iyo khaniisad aad wadatiin, de iyaad u tulaysiin. War ma ummadaad ibtilaynaysiin? Ummadda intaa la egay reer Jibuuti ayaad inaad ibtilayseen aad ugu tala gasheen. Wallahi waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro. Waxyaalada qaarkood markaan arkaan waxyaaladaa iyo wax lamida, wallahi waan diidaa. Laakiinse mid baan Canfarta ku hambalyaynayaa oo ah, adeer, ninka Tajoore ka imaada, ninka ka imaada maaragtay Samare ka imaada, iyo ninka Etoobiya ka imaada ee Canfariga, iyo ninka ka imaada ee maaragtay Eritrea ka imaada ee Canfariga ah, dalka reer Jabuuti uu ka shaqaystaa ee xukuumad fara lama galo. Annaka dhul kale Ciise dhul ma kala laana la yidhiyo, taasaana lagu shaxaaday. Laakiinse taas waan ka ritireynayna articlekaas. Ciise dhul uu kala leeyahay maanta dabadeed, Ciise dhulka uu kala lahaanayaana. Waana kala lahaanayaa Ciise dhulka, waryada. Wuxuuna ku kala lahaanaya weeyaan, waxa weeyaan, adeer, halkii aan ku dhashay meeshaa meel ahayn anuma baliiba. Hadday iyagu Dirdhaba iyo Soomaaliya aqala ku leeyihiin, anu ma lihay Dirdhabana kuma lihi aqal, Soomaaliya aqal kuma lihi. Waa waxa wada Etoobiyaankasaa wada fikra. Marka waxaan leeyahay, yes, Muuse Dawale, shaqadii laguu dirsaday adoo ka soo bixin, adoo tuug ah oo xoolihii dalka dhacay, adoo tuug ah oo ubadkaagii iyo eryadaada ku wada shugushiyey lacagtayani xooluhu dalku lahaa, ayaa taana maaragtay durduryo kale noogu sii daraysaa, aflagaado aad la sii socotaa ka hor oo khaniisiin noogu yeedhaysaa. War maadna wada ibtilaynaysaa dee? Miyaad wada baabiinaysaa dalka inta leeg? Dalka dadka ku nool miyaad wada baabiinaysaa? Waa may. Ka joogso aan ku leenahay, saaxib, ka joogso, ka joogso. Wax mataanaa tahay, cidaad wax u qabatay, cidaad wax u tartaa iska yar. Haddii aad reerkaad ka soo jeedid, aad magacooga aad ku joogtid, haddaad wax u tari lahayd, maxay kaa dhibtaa? Wax aad ku filan tahay baa iska yar. Waxaad tahay doofaar halkaa fadhiyaa tahay, khaniis. Anaa kule, anigaa kulo geed la gabanayn. Khaniis baa taan kule, baskaa khaniisiin baa dabada yaad la dhacaysaa. Keeb baa tahay, waryaa.
Xasan Tarabes, adigana waa kuu sheegay ee ha ka badbadin. Waxay tiraa Soomaalidu, dameer farsa la daaqda faras bay ismoodaa, dameer farsa la daaqda faras bay ismoodaa. Waar waa kala saarayna haddii tolbaasha ee adeer tallaabadaada ha dhaafin, ha ka xorin, ha ka xorin. Maslax baan ogeyn dhibaatada aad ku dhigtay ood lacagta aad ka cuntay. Maslax baan ogeyn xoolaha aad ka cuntay. Maslax baan ogeyn shalay Ciisow, Ciisow markuu isagu lahaa, isaga waa kuma dhaamee, wixii aad ku dhigtay waan ogeyn. Marka haddaa aad rabtid business inaad ka samaysid, inaad abwaanada inaad tirahdo waa nikrayni, aad kira aad u soo joogsato halkan, rag la kiray haddaad u soo joogsato halkan, waar waxaas iyo wax lamid anaku shaqo kuma lihine. Taas odayga adeerkay ahaye geeda jooga waa isku dilay, taas qolxad buu isku mariyey, taas qolxad buu iska mariyey. Waxaan leeyahay Cali Uus Raamaale, Raamaale ow, Raamaalow, dhegayso Raamaalow, adi aabbaha uu soo dhintay dalka. Raamaalow, dalka aabbaha uu ku soo dhintay adi. Ninka ku garanayn baa iyaada wax kale ku mooday, lakiinse annaku ciyaalkii dalkaa tahay. Raamaale, aabbaha askari buu ahaa, dalku usoo dhintay aabbaha. Ma dhaxalka aabbaha waa la wareejinaya waryaa oo khaniisiin loo balaasaynaya? Wallaahi waxa iyo wax lamida ilmaadeerayaal ha ka yeelinaan ilaahay anu. Waxa iyo wax lamida ha ka yeelina, ha ka yeelina. Dulmiga iyo dulliga ayaan haysanaa oon aamusannahay, ee haddana sii daba socotaa, ee haddana sii daba cararaysa, ee haddana joogsanayn. Inaa lilah. Waryahe, war ciid lama joogo, xalfad lama joogo, caroos lama joogo meeshan. Meeshani caroos lama joogo, taariikh baa meesha, taariikh baa laga sheekeynaya, taariikh baa la hadlaya. Caroos maaha caroosadu. DJ Swer makhnuudkaasi waa makhnuud, nin nacalatullah caleyk, cajada reesoga dhex socota daawadaya. War waxaa marka dowladda Jabuuti ay soo qaaday ee Air Jabuuti ay wax ka dhigtay ee lacaga 300 malyan la siiyey, war xoolahayaniba khaniisiin dad Ilaahay nacdalay lagu daldalaya, lagu qaybinaya dadkii dalkana oo ay ka dawa la'yihiin, ay ka biyo la'yihiin, ay ka bilaa kooraan yihiin, ay ku silcayaan, ay ku dhibaatoonayaan. Ilmaadareyaalow, wallahi billahi waxaa markaan arka daan waa waxyeelada iga cadhaysiiya. Wallaahi billahi waxa iyo wax lamida markaan arko waa waxyeelada iga cadhaysiiya. Wallaahi billahi wacalaykum saa soo dhaweyn adeero. Wallaahi billahi war waxa iyo wax lamida markaan arko wax laga cadhaysiina waan. Laakiinse waxaan leeyahay abwaanada reer Jabuuti, Canfari, Ciise, Carabi, war cidda calanka qaranka hoostiisa joogtee waa inaad ininkaas qorshaysataan. Qorshaha ninkani sheegaya Xasan Darabees, qorshuhu soo kalilaamiyey, maarsheeguu sheegayo iyo waxaan uu sheegayo, adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa qorshuhuni waa inaan likirayaa loogu talagalay. Arkas kasii hordaga meesha kasii carar. Laakiinse mid baa ku sheegay Xasan Darabeeso, markaad leedahay gabadh baa kambeski lacag dhigatay, war dadku isku jeb maaha dee, dadku isku jeb maaha. Abwaanka yar baa 50,000 amba 60,000 la siiya, 7 amba 80-ka la siiya. Dee 80 marka la siiyo ee 10 caruura uu leeyahay oo koraankii 50 yahay, ee biyihii halkan garab cararayaan, oo isagii balwadiisaan garab cararayso, oo isaantiisa balwadeed garab cararayso, ubadkii iskoolkii qalin iyo buug iyo dhar, iminkana dhar ha loo xidhaa layidhi ubadkii, halkuu iska soo qabanaya qofkaas? Marka dambena waa kan de gidaar fadhiya isagu is canaananaya le dhibtan iyo dhibaatadanba ubadkaadaa la soo doontay, maxaabaad u guursanaysa? Waa kalaba. Ha waddanigii shaqaysanaya sharaf daradiisa saa loo baadilaya oo stress iyo dhib iyo dhibaato loo geynaya. Markaasuu halkan noo soo fadhiisanaya oo dana kasta halka soo joogsanaya oo batala batala. War de waxa weeyaan anigu waan jecelahay maaragtay qofku markuu uu qurus bariis ka ridanaya, xitaa hadduu leeyahay waar meeshaas quruskaygaa galayna wax ka samaystaan rabaa, waan u ogolahay. Laakiin nin halka soo fadhiisanayo kuwii isaga ka liita afka sii qabanayaba, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa baska waxa weeyaan dhaxal dee waxa weeyaan dee haddii aad halkaa socotid hunguri baad u socotaa bay ka dhigan tahay meesha. Waar waxaan leeyahay ilma daryaalow, ee dulumka ka kaca, dulumkana iska diida, laakiinse khaniisiinta iyo wax lamid ah waar iska ilaaliya. War dakaagana waad qaylo badatay, inaad yaro waad qaylo badatay wallahi.
War kaa Maxamed Cumarow, soo Maxamed Cumar Xasan ii soo qabso, soo qabso. Dee beentaan sheegayo halkan igula gorgortam, laakiinse inta aad halkaa ku daba jirtid, halkaa ku daba jirtid, maaragtay, afkaaga xodhoo dhidhiibsaan kuleeyahay. Anu danag baa tahay, wallaahi bilaahi, danag waa danaagtaadaa oo meedhan. Laakiinse Ciisaha, xeerka Ciisena waxaan leeyahay, ogaaska iminka jira, war ku laaban baa loo Ciise dhul ha kala yeeshay ah. Wallaahi bilahi, waxaana dilaa annaka waa taas. Ciise inuu dhul kala yeesho xaq baanoo leenahay ya. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, war waxaa iyo wax lamida iskaga dheeraadaya, waxaa iyo wax lamida ka carara, ma faateen? Talabaadna waxaan maqlayay maalin dhaweyta inay Bukaaca lahayd ku yaro oo bompiyega joogayay ya ay lahayd adeer baa loo yahay. War adeer loomaa ninka ya, ninka adeer loomaa ninka. Aniga inaabtigay ruma weeyaan. Inaaye waa inaabtigay ruma aniga. Laakiin marka aan kuleehay daacad noqo, anigu waxa ku xumaa ismali ee ka soo horjeeda ismali. Halganka sideeda u wad, halganka sideeda noola halgan. Ninkaasi aniga aqalkayga iyo aqalkiisu way isku dhijisan yihiin, Bukaacoy yah. Aqalkayga iyo aqalkiisu, wallaahi inaanan been sheegin, way isku dhijisan yihiin aniga ya. Marka waxa weeyaan, mamaasana maay ninkaasi waa nin walaal doona weeyaan. Raggii xeerka Ciisaha sameeyey waa ragga i dhaleen aniga, ana i dhaleen. Markaasaad ku sheegaysaa, markaasaad na leedahay waa mamaasan. No, waa abtigay aniga, abtigay kolna abtigay, kolna abtigay, abti baan nahay. Wallaahi been ma sheegayo. Laakiinse waxaad ilowday aabihii dalkan inuu u soo halgamay, aabihii dalka inuu dhiig iyo dhacan uu soo daadiyaad ogeyn, Bukaacoy. Ciyaalka dalka dhaaf, ciyaalka dalka dhaaf, amba dalka sideeda uga hadal. Haddaad politic noo sheegaysid, sideeda bolitiga uga hadal. Haddaad leedahay eexashaan wadaa iyo kan baan baabi'inaya, adeer ka wareeg sheekooyinkaa, ka wareeg. Anigu waxaan kugu xumaynayna ma jirto. Halganka sideeda noola halgan. Halganka nuska a naga reeb, ka nuska aad sidatid jooji. Horey baan ku ori, noorka waxaa ka dhaca noo sheeg, noorka waxaa jira noo sheeg. Nagiib iyo maaragtay minister de défense-ku waxay isku haystaan noo sheeg. Dee réseau-gii waad ka boodaba, waad ka boodayba. Markaan kusoo hadal qaado, music baad noo gelinaysaa. Musicna ma baanina. Waxaa weeyaan dadka shicibka aad aflagaadaynaysid, ka daa aflagaadada. Ninkanna dee raggaad sheegaysa ee sakaadooga dhulka dhigtay ma ahin. Ninkana dhakhtarkii ku dhashay baa weli taagan. Wallaahi billahi inaana been sheegin, pouvoir buu ku dhashay ninkaas. Runtaa ku sheegaya, il est né à pouvoir. Wallahi, wallahi, dhalashadiisaan garanay ninkaas, mamaasana maaha. Laakiinse waxaan leeyahay abtiyaaladayna ha jiraan ya, abtiyaaladay ha jiraan, inaa ha jiraan baan leeyahay. Laakiinse runta ka hadal, runta iyo dhibta taala sideeda u sheeg. Marka waxaan leeyahay waxbayna nagu daalina hadal badan maanta. Waana soo wadnaa wixii noorka, qorshe badan baa jira noorka soo socda, soo aad u soo socda ayaa jira. Waana soo gelinaynaa biyaanto say wax u jiraan. Iyo labada iminka annaka qabiil baana haysto oo reer baa rag reer nagu matelaya oo Ciise ku baabi'inaya oo reer Ciise ah nus halaf ka sheeganaya ayaana haysta. Canfartana reerkan Canfarta baabi'inaya ee sida ragga Mamaase ka sheeganaya ee iyagana Canfar ahaan sheeganaya ee halafka ah ayaan soo dhigaynaa oo soo wadnaa annagu. Dee Bukaaca taa way sheegi weyday, Bukaaca way sheegi weydoo mashquul bay xaafad ku noqotay. Annagu mashquul xaafad kuma rabno, reer unan dhistayna ma rabno, mana maqalno halkaa waxa ka dhacay, waxa ka jira mana inaan ogaano ma rabno. Tuugtan xoolaha inay qaybtamaysa ka hadal yaa. Annakii bay madaxa isku kaagelina Canfar iyo Ciise. Aad markaadna leedahay Ciise wax ka khaqalabsan yihiin. Naga joojita sheekadan, naga daa qeeladan ya. Waxay tiri amba af islaan amba af galaad mid aan kuugu imaada buu ihi ninkii Bukaaca. Anigu waxa aanu af lagaado meesha uma soo gelin ee waxaan ku leeyahay bolitiga nuska ah naga daa, bolitig buuxa la soo gal. Waa taas sample-kiisa. War marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, war wixii dhiig low wadaniga kursiga lagu fadhiisanaya ah Ilmaadeerayaalow, kursigii waddaniga u dhig la odhanayay ee basaska Jabuuti ayuu waddanigii Jabuuti noqday. Markuu Xasan Tarabes halkaas soo fadhiistu idhaaho waddanigii ku dhashay ayaan wax u macnaynayaa. Markuu Ilyaas Muse Dawaale markuu idhaaho Waddani baan wax u sheegayaa, adeer, halka dambe gadaal baad wada gelaysiin, gadaal, gadaal, wallaahi bilaahi gadaal. Laakiinse Cali Nuur Raamaale Diriye, waryaa Diriye, waa inaan hadal cad aan naga helaa weyaan. Okay, dhammaantii reer Jabuuti waxaan ilaahay jiroo joogaan ilaahay. Maanta aniga programkayga ma ahayn, laakiinse waxa aan diiday cajaladdaa uu soo waxeeyey Tarabees iyo odaygaas, odaygaa ina Ilyas Dawaale, lagama roonaha, lagama roonaha. Igu salaam habla daahay ii dhukadahay, waa rag wuxuu dhukanayo nahaabiyow, xoolihii dalkana adaa baabi'inayo cunay. War dhibta tale waxa weeyaan markuu ministerkii dukaan kugu garab kula garab furto, waxaad reer Jabuuti baaba ka dhigay ay waxba u qabsanayn, ay wax kasta meel kastaba baaba uga yihiin baan sheegaynaa. Waxa weeyaan waa markuu kii directeerka ahaa dukaan kula garab furtay, kii chef de servicekii hilibka kugu garab gooyey, wasaaradda hilibka kugu garab fadhiisto, ee kii kale maaragtay ministerkii dukaan kaaga horeyba, caalamka kaaga horeyba, wixii dadku shaksigu ay qabsan lahaayeen iyagii wada haystaan, ubadkoogii iyo iyagu dalka Jabuuti ka wada shaqaysanayaan. Adeer, maanta inaad tiraahdiin khaniisiin noo soo ururiya xaqiina ininka mayna, waa annaka weeyaan, annaka weeyaan, annaka halkaa isdhignay. Waxay tiraa Soomaali war bal laxdba halkaa isdhigto ayaa lagu qowraca. Marka waxaan leeyahay dhalinta reer Jabuuti dhaladkaan sheegaya anigu, waar xoolihiina rita, rita, raggan vewidkan iyo buudan waan wata qoorta ka wada jara. Adigoo markaad Etoobiya tagtay maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa? De kalluunla lagu dhahaa, madax kalluunla lagu dhahaa, soo ma? Madax kalluunla lagu dhahaa, soo ma? Markaad Somaliland u talaad maxaa lagu dhahaa? Yaakhi bay ku dhahaan, soo ma? Marka waxa weyn adeer, tigidh identité jibuutiana soo saaraynaa, brother. Marka waxa kale way iska hadhaysaa haddii tole, waxa kale way hadhi doontaa. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti ii noolaada, jira jooga. Rooble, Rooble Cutow, waxaan ku leeyahay jiroo joog baan ku leeyahay naadeer. Ninka Xamse aye halkaa adaan kaa dhegaystay, laakiinse way hoos martay lifeka bukaaca, way hoos martay, adaan kaa ayaan kaa maqlay. Laakiinse ninkaasi ilmaabti baan nahay aniga, abtigay rumaa dhalay, aya dharaar baa dhalay, abtigay ruma weeyaan. Aye, waa nin walaaldoona weeyaan. Haye, ma sii socdaa dee walaaldoonka wila ragga ugu xinyaha waaweyn lu ka dhashay ninkan. Wallahi inaana been sheegin, ragga ugu xinyaha waaweyn walaaldoonka ee puissance aujourd'hui à Djibouti ayaa dhalay ninkan. Markaasay ku leedahay adeer baa loo yahay. Fucking wararka. Assalaamu calaykum, ii jiro ii joogay naadnimo adeer. Assalaamu calaykum raxmatullah.